Magaalada la yidhaahdo Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya, wararka ka imaanaya waxay soo warinayaan in Allah u naxariistay gabar 15 sano jir ilaa 16 sano jir da'deeda ay waalidiinteedu ku sheegeen inay geeriyootay. Waxa ayna ku geeriyootay isbitaalka magaalada Marka ee xarunta maamulka waa xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Gabadhaasi waxa ay eheladeeda inoo sheegeen in ay u geeriyootay ama ay sababsatay kufsi rag ka badan ilaa 12 qof ay u geysteen. Waxay waalidiintu sheegeen in falkaasi kufsiga ah ay tuhmayaan inay geysteen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo magaaladaasi ku sugan. Sidaas oo kale xubno dadka deegaanka ah ayaa sheegay in gabadha ay rag kufsadeen, laakiin tirada waxaa ka soo baxaya warar kala duwan ama warar iskhilaafsan. Maamulka magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo caawa la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa ay dhankoodu sheegeen inay soo gaartay laba warbixin oo iskhilaafsan. Warbixin ka mida waxay tilmaamaysaa in gabadhu ay kufsadeen askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo shaqaale ama dad shacab ah oo ka agdhawaa oo askarta la noolaa, iyo warbixin kale oo sheegaysa in daroogo la siiyey kadibna ay geeriyootay, laakiin ma badna xogta tilmaamaysa in daroogo la siiyey. Dhakhtar ka mid ah isbitaalka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose oo diidayna magaciisa aan shaacinno, sidoo kalena diiday inuu bixiyo waraysi, waxa uu sheegay in baaritaanadii ay sameeyeen ay ku ogaadeen in shan rag ka badan gabadha ay kufsadeen. Haddaba guddoomiyaha magaalada waa guddoomiyaha magaalada Janaale ayaa uga warramay KNN baaritaanadii la sameeyey iyo dad loo qabtay.
Runaantii Radio Kulmiye aada umahadsantihiin, shaqaalaha Radio Kulmiye iyo dhammaan dadkii dhegeysanayo. Runaantii falah ka dhacay Janaale, gabar ku dhimatay ayadoo xanuunsanaya inta laga waday, waxaa la geeyey isbitaalkii marka kule isbitaalkii ku dhimatay.
Waa garta.
Marka arrintaas markay dhacday, warbaahinta iyo meelaha kale waxbaa la isdhaafsanayay, gabadhii waa la sameeyey, daroogaa la siiyey, waxsaasa la isdhaafsanayay, waa la kufsaday. Run ahaantii markaas waxaan u saarnay guddi ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida jooga Janaale iyo ehelkii ay macnaha gabadha ka geeriyootay iyo maamulkii aan u xil saarnay. Waxaa guddoomiye ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, guddiga guddoomiye ka ah, gudoomiye ku-xigeen waxaa ka ah taliyaha daraawiishta Shabeellada Hoose, afhayeenna waxaa ka ah Maxamed Jiro Cusmaan oo ka tirsan ciidamada 14-ka Octoobar ee jooga Janaale, guutada 14-ka Octoobar. Guddigaasaa rabnaa inaan berito waxyaabihii ay qabteen 24 sideed 48 saac u qabanay inaan beri macluumaadkii ay kasoo aruuriyeen inaan lasoo wadaagno warbaahinta.
Qayb ma ka yihiin qoyska gabadha?
Eeladii
Guddigaas qayb ma ka yihiin qoyska gabadha oo aad magacyadu noo sheegtay?
qoyska gabadha qeyb ay ka yihiin guddiga. Waxaa ku jira odayaasha dhaqanka deegaanka Janaale kamid guddiga. Waxaan ka sugeynaa marka
Waa mahadsanta guddoomiye. Warkan aad tiri laba nuuc buu u dhacayaa oo ah mar in gabadhii darooga la siiyey, marna la leeyahay waa la kufsaday. Yaa wey dadka la eedeynaya, ma ciidan ba mise dadka madax bannaan?
koley dad shacab iyo dad ciidan ba iskugu jiraan. Wixii warbixin ah waxaan ka sugeynaa guddiga. Guddigaas intuu berito kasoo saarayo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan ku sheegayaa inaan guddigaas aan aaminay, qoyskiina ku qanceen, dawladdiina ku qanacsan tahay, in alaal intii gabadhaas xanuunkeeda taabanayo ay ku qanacsan yihiin.
Waaya,
Aan waxaan rabnaa inaan ka dhowr sugno guddiga. Guddiga waxay soo saaraanna aan lasoo wadaagno bulshada, kadibna cid alaal ciddii eedeyntaas ay soo gashay ee guddigaas ay noo soo gudbiyaan, insha Allah waxaan soo gudbin doonaa magaalada Muqdisho.
shukran. Dadaad u xirteen sidaa maqle oo dhowr qof ah, maxay ahaayeen dadka, ma ciidan mise shacab?
Koley xogtoo dhammaystiran berito 4 saaca la heli doonaa. Marka hordhacayo guddiga ilaa hadda wax information ah ay siiyeen ma jiraan. Beri markaan ka dhegeysto, waxaa dhegeysan doono dacwada, waxaa dhegeysan Macnaha kiiskaas la xiriira arrintiisa. Taliyaha ururka 84aad Gaashaan Nuurdiin, taliyaha ururka 83aad Gaashaan Nuurdiin, taliyaha ururka 84aad Gaashaanle Gaagaale iyo anigoo guddoomiyihii ah.
Waa mahadsanta.
Kaas dhegeysan doona insha Allah.
Allah idiin fududeeyo, laakiin ma jiraa wax dado hadda aad u haysaan oo tuhun ah?
Kuley laamaha amniga waxay ii sheegeen inay dad hadda ay xirxiran yihiin oo shacbi ciidan iskugu jiro. Kuley beritaan lasoo wadaagi doonaa qof walba cutubka uu ka tirsan yahay iyo qaabka iyo wixii ay u dhaceen. Waxaan la wadaagaynaa guddigana la wadaagi doono, anigana bulshada la wadaagi doonaa insha Allah.
Waa isbitaalkii aad geyseen ee magaalada Marka, kolley baaritaan bay sameynayaan. Gabadhu weyn nooleed meesha ku geeriyootay, natiijo ma idinla wadaageen baaristii ay sameeyeen oo in la kufsaday ah ama in darooge la siiyey ama dhib kale in loo geysto? Wax oo baaritaan la marsiiyey oo aad falcelin ka hesheen ma jirta?
Arrintaas waxyaabaha aan uxilsaarno guddiga arrintaasaa kow ka aheyd. Guddigana waxa waaye isbitaalkii magaalada Marka way wareysteen. Koley dadkii baarista shaqada ku lahaa ee CID da way wareysteen. Isbitaalkaas magaalada Muqdisho ay taala meydka gabadha ayagana way wareysteen. Marka wixii xog ah ay intaas ay ka aruuriyeen waxaan ka dhowr sugaynaa guddiga.
Waa imise da'da gabadha?
Koley da'da gabadha waxaa lagu qiyaasaya 16 jir ilaa 15 jir lagu qiyaasayaa, sidii macnaha waalidkooda ay noo sheegeen. Ilaahay ha u naxariisto, waa ka xunnahay wax dhacay, mana u dulqaadanayno insha Allah. Saaro Cali Maxamuud, marxuumad Saaro Cali Maxamuudna waxay heli doontaa insha Allah cadaalada heli doontaa insha Allah.
Hooyada dhashay gabadha, Allah u naxariistee, waxa ay sheegtay in gabadheeda dhowr iyo toban nin oo ciidamadii Soomaaliyeed ka mid ah ay si wada jira u kufsadeen, dhaawac iyo dhib gaarayna ay u geeriyootay. Baaris la sameeyena lagu ogaaday oo xarumihii caafimaadka iyo hay-adihii dambi baarista ay caddeeyeen. Maxaa weeye waxaan kale aad baaraysaan, guddoomiye?
Arrintaas baraha bulshada iyo meel walba la isdhexmarayay, laakiin warar dowladeed warqaduu ku yaalaa. Cid alla ciddii baarista samaysay, isbitaal hadduu yahay, haddii CID ay tahay, wax walbo guddigay la wadaageen. Marka guddiga ayaan qodob qodob ugu dhegeysan doonaa, kadibna dad ala dadkii lagu tuhumay waxa waaye waxaan geyi doonaa insha Allah xarunta CID da saacadaha soo aadan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.